Iyadoo guddigii dhowaan loo xilsaaray deegaameynta kuraasta ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo gabagabeeyey xeerka lagu deegaameynaya kuraasta, islamarkaana uu horgeeyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa durbadiiba waxaa soo ifbaxaya cabashada laga qabo hanaanka ay u deegaameeyeen kuraasta qaar. Kursiga 108aad ee uu hadda ku calaamaysan yahay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug waxa uu ka mid yahay kuraasta durbadiiba ay soo ifbaxaysa cabashada laga qabo. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Barrow Ugaas Cali oo loo yaqaano Abukaata Barrow oo maanta Goobjoog kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay degmada saxda ah ee kursigan laga leeyahay inay tahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, balse si khalada loo geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland.
Waxaa igu kaliftay inaan ka hadlo idaacad arrimo ka socda baarlamaanka sida aan la socdo iyo dowladda ay wadaan. Waxaan fariin u gudbinayaa Farmaajo, madaxweynaha ee Xasan Cali Kheyre, dowladda ay hoggaamiyaan, iyo Maxamed Sheekh Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo xildhibaanada baarlamaanka. Waxaan leeyahay, aan ka hadlayaa, war kursiyaan lahaa, hal kursi, halkii kursina Baardheeru ahaa, lambarkiisa ah 108. Maxaa Kismaayo geeyey? Kismaayo yaa u beddelay? Anigu xildhibaan kuma lihi, xildhibaan iyo ma ahan kaas, wax uu ii yahay ma jirto. Waa nin burcad ah, qowlaysato ah, mucaarid, anna muxaafidaan ahay. Gabar iyo wiil, oday iyo dhalinyaro, muxaafid dowladdaan nahay, mucaarid ma ihin. Maxaa kursigeyga Kismaayo loo geeyey? Baardheeru ahaa, gobolka Gedo waaye, Baardheere waa la yaqaan. Sababta Kismaayo 108 loo geeyey ma fahmayo ujeeddada ku jirta. Waxaan codsanayaa, kusii fogaan maayo, in si toos ah kursigii loogu celiyo Gedo, degmada Baardheere. Inta aan codsadayna waa ka codsanaya. Imana matilo ninka asaga ah, qowlaysatada ah, mucaaridka ah, ka soo horjeeda horukaca waddanka uu gaarayo iyo danta la leeyahay diidan. Ima matilo. 3 sano iyo dheeraad ma arkin, anaana oday ka ah. Meel kasta ayaan ku taallaa sheekadaas. Ma oggolaan karno arrimaha gudaha waddanka mas-uulka ah federaalka. Haddii magacayga laga waayana anaa been sheegaya, laakiin waxaan rabaa in kursigaas loo celiyo si degdeg ah degmada Baardheere, Jubbada Gedo in la geeyo, lagana qaado lambarkiisa. Waa ku celinaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, ilaa 10. Kursiga 108 beesha Garjintaa iskale, ma lahan meesha la geeyey. Shaksina aan tiro xildhibaano ka soo noqon kartana kuma degani, laakiin qunsulka deegaanka waa ka geli karaa, laakiin xildhibaan maya.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.